أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. طسم تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu shucaraa'i, shucaradii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 227 aayatan, 227 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa 1279 kelimo, 5540 xarafay noqonaysaa layidhi suuradda tan. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya. Wax yar ayaa la yidhaahdaa maki ma ahan, ilaa washucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna ilaa suuraddu ay ka dhammaato. Tasmiyada noocaan ahoo hadda suuratu shucaraa la leeyahani qaacidadii kuliyada ahayd oo aynu soo mari jirnay weeye qur-aanka, oo waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Marka la leeyahay suuratu shucaraa, waxaa weeye suuraddii lagu sheegay shucaradii lagu sheegay. Hadda shucarada keligeed laguma sheegine, wax badan ayaa suuraddan lagu sheegi doonaa. Mar hadday suuraddu ay tahay suurad makiyane, waxaan markaasi kusoo jiri jirnay inay ka warramayso usuululcaqiida, aayado dhowrhoo ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya, ee bacsigii iyo maaragtay qiyaamadii, annubuwa warisaala, arrimahaas ayaa markaasaa looga warrami doonaa. Waxaa si xoog loogu jiri doonaa annubuwa warisaala ayaa ku xoogganaa doonta ambiyadii ilaahay oo rususha ahaydoo alla uu soo diray iyo ummadihii loo soo diray waxyaabihii kala dhex maray ayaa lagu sheegi doonaa, ayadoo suuradda awaa'ilkeedane laciinkii Fircoon ahay iyo Nebiyullaahi Muusa wixii dhex maray lagu sheegi doono. Suuraddan waxaa weeye fadaa'ilay iska leedahay iyo suuradaha markaasi oo xawaami, waxaan dhihaa dawaasiimta, oo markaas waxaan dhihaa dawaasiinta asar ayaa soo aroorta ah ee rasuulka calayhi salaatu salaam inuu dhahay: in Allaha acdaanii asabca diwaal, ilaahay wuxuu siiyey toddobada dhaadheer makaana towreeti, towreed beddelkeedii. Wa acdaanii aliflaamiim saad, aliflaamiim saad oo suuratulacraafana wuxuu siiyey makaana alinjiil, injiil beddelkeedii. Dawaasiinta wa acdaanii adawaasiin makaana zabuur, dawaasiintana waxaa laysiiyey beddelkii kitaabkii zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud. Wa fadalanii bilxawaamiimi, xawaawiinta, xawaamiimta oo toddobada ah ayaa alla igu fadilay, iyo walmufasar, suuradaha subaca khamiis, subax khamiisaadaa laga wadaa.
Maa qara'ahunna nabiyun qablii, nabi aniga igu horreeya ma akhrin. Marka asartaas ayaa soo aroortay, axaadiis dhowrahaa soo aroorto, waxna uun maaragtay lagu tiriyo lucfi, waxna lagu tiriyo maaragtay inay iska xasan yihiin. Suuradda marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga warrami doonaa ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tasliyo la siinaayo, sida hadda suuradda aynu kasoo baxaynay meelo badan sidaasoo kale ugu jirtay. Mar hadda ha yeela suuraddu mar hadday makiba ay tahay, suuradahaas makigaa waa intii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maka uu joogay, islaamkuna markaasi uusan xoog lahaynin, dhibaatooyin fara badan markaasi gaalada ugaga imaanaysay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dasiimim, Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Da'daas iyo siinkaas iyo miimkaas muraadka macnahooda loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badan ayaanu maaragtay soo mari jirna arrintaas. Suuradaha markaasi awaa'ilkooda xuruuftan sidaan hoo ku jirta, haddii aynu qur-aanka soo bilaabaynana si xoogla ayaan maaragtay uga soo hadalnay. Culamaa salaf iyo culamaa'ul khalaf waxyaabihii markaasi ay ka yidhaahdeen, sida aslamkaahu inay tahay in markaasi macnahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daayo, Ilaahay baa ku cilmi le. Wax kaloo markaasi caddayna oo markaasi mutafaq lagu yahay oo la raacayana ma jirta weye. In Allahu aclam bimuraadihi bidaalika la yidhaahdo, qowlkaas ayaa asaxa oo aslama weye. Wixii kaloo la sheego wax markaasi waxaa weeye meel la isla dhigay oo la isku waafaqsan yahay ma ahan, wax oo markaasi la jasmi karana ma ahan. Marka maadaama wax badan aynu ka soo marnay, sidaas ayaanu uga tegaynaa. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ey haadihil aayaatu ayaa laga wadaa aayadahan oo kuwaana oo lana ishaarayo, mushaaru ilayhi uu yahay suuradda tan. Aayaatulkitaabi, aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi, kitaabkii qur-aankahay aayadihiisa ka mid ah, kitaabkii almubiini oo caddaynaaye xaqa baadilka ka caddaynaayey, xalaasha xaaraamta ka caddaynaayey. Tilkadaana markaasi mubtada weeye, aayaatulkitaabina khabarkeeday noqonaysaa. Ismu ishaarahana waxau u laabanayaa ee aayaat calaa aayaati haadihi suura weeye, suuraddan oo tana aayaadkeeda weeye. Alkitaabidaane aayaatulkitaabi idaafadan bimacnaa min ayay noqonaysaa, oo aayaatun min aayaatilkitaabi mar haddii waxaa la ishaarayo suuradda tan aayadaheeda ay tahay, saasaa la leeyahay. Tilka taasow dhah Ilaahay, ey haadihil aayaatu weeye. Kaaftaas oo bucdiga ku tusinaysa waxa loogaga cabiray qur-aanka rudbadiisa iyo derajadiisa iyo maqaamkiisu inuu sarreeyo ayaa markaasaa waxaa weeye la tilmaamayaa, oo qur-aanka Ilaahay cadamadiisu ay weyn tahay. Aayaatulkitaabi aayaatun aayado weeyow dhah Ilaahay oo min aayaatilkitaabi, kitaabkii aayadihiisa ka mida, kitaabkii almubiina oo caddaynayey, almudhiri alxaqi min albaadili weeye, xaqa baadilka ka caddaynayey, xalaasha xaaraamta ka caddaynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ishaaray rudbada qur-aanka uu iska leeyahay iyo maqaamka uu joogo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khidaabayaa rasuulkiisa isagoo tasliyo siinaaya. Maxaa yeele kitaabkii sidaas ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayaa la dhibayaa, oo markaasi waxa weeye aan lagu raacaynin kitaabkii, asagana waxa weeye taasu ay dhib ay ku tahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lacallaka waxaad mudan tahay sayidka Maxamedka ahow, baakhicun inaad tahay mid halaagaya nafsaka naftaada, allaa yakuunuu inaysan ahaanin daraaddeeda mu'miniina kuwa rumeeyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lacallaka waxaad mudantahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqiiqo weeye lacalladu markaasi qur-aanka, lacallaka waxaad mudan tahay sayidka Maxamedka ahow baakhicun mid halaagaayoo dilaaya inaad tahay nafsaka naftaada, oo naftaada markaasi murug aad ku dilaysid ood ismurjinaysid oo naftaada aada dhibayso adoo ka murugsan waxa weeye dadka kan iimaankooda oo iimaan la-aantoodu markaasi aada iyo aad markaas ay ku dhibayso. Lacallada meeshaan hadda marka waa lil ishfaaqaa la yidhi.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu u dhimrinayaa, oo naftaada u dhimri ayaa la leeyahay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay irxam nafsaka warfa biha, naftaada maaragtay u naxariiso oo u dhimri ayaa la leeyahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka murugsan yahay dadka kan markaasi iimaan la'aantooda ayaa uu ka murugsan yahay. Horta taas waxaa weeye in laga murugsanaado haddii meesha waxaa weeye dadkii macaasi ay ku jiraan ama iimaankii ay ka tagaan oo sidaa ay yihiin in laga murgaa waa shay markaasi la ammaanay oo wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxaa weeye midda markaasi looga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugaga dhimrinaya waxay tahay murug siyaado ah markaasi oo nafta dhibaato gelisa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diidayaa oo Ilaahay rasuulkiisa u dhimrinayaa. Allaa yakuunuu min ajli allaa yakuunuu aysan ahaanin daraaddeedow Ilaahay mu'miniina kuwa rumeeyey aysan ahaanin. Haddana Allah wuxuu dhahay in nasha haddaan doono nunazil waanu dejinaynaa ama nunzil calayhim korkooda min asamaa'i samada aayatan aayad ayaan uga soo dejinaynaa. Fadalla dabeedna waxay ahaanaysaa acnaaquhum qoorahoodu laha aayaddaas khaadiciina kuwa u khuluuca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy dadka kan haddaan doonno aayad ayaan ina ku soo dejinno ayay u tawaalucayaan. Haddii annagu aanu doonayno sidii markaasi waxa weeye aan doonnaan ka dhigaynaaho ayagoo sidaas u iimaan la ayaan aayad ina ku soo dejinno ayay dhicaysaa markaasi inay u khuluucaan oy u hoggaansamaan. Waa tasliye oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddana la siinaayo oo waxa weeye amarkooda xaqiiqadiisaa loo caddaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka murgin iimaan la'aantooda, annagu haddaan doonno iimaankooda mucjiso ayaanu ku soo dejinaynaa quluubtooda qabata, markaasay qahar ay ku rumaynayaan. Laakiin waxaa meesha ku jirta cilmigayna ayaa wuxuu ku sabqiyo oo ku dhaqay inay shaqiyaal ay yihiin. Iimaan la'aantoodan marka waxaa weeye minaa laa minhum weeye, annagaa u qadarnay inay iimaan la'aadaan oo iimaan beelayaal ay yihiin, laakiin ayaga xaggooda kama ahaanin. Naftaada u raaxay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa oo dhibaatada iska daay oo waxa weeye kugu qunta weeye. In nashada intaanu xarfu shardi weeye, nashadna ficlu shardi waaye, nunaziltan ayaa markaasaa jawaabdii noqonaysa. In nasha haddii aanu doonow dhah Ilaahay nunazil waanu dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada aayatan aayad ayaan uga soo dejinaynaa. Fadalla dabeedna waxay ahaanaysaa bimacnaa taduumu waxay daa'imaysaa acnaaquhum ow dha Ilaahay qoorahooda ama surtooda laha aayaddaas khaadiciina kuwa u khuluuca. Hadda marka waxaa weeye acnaaqdi ayaa waxaa lagu sifeeyey khuluuc. Khuluuca marka lagu sifeeyey khuluucuna waxaa weeye waa maaragtay arbaabteeda acnaaqda dadka markaasi qoortaas ama surtaas ay ku taallo ayaa khuluucaya. Markaasaa sifadiyaa la jamciye weeye, jamca oo jamculcuqalaa ayaa la jamciyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas markaasi waa u khuluucayan, laakiin annagaan doonin inay markaasi waxa weeye u khuluucaanoo cilmigaynaa waxaa ku sabqiyey inay shaqiyaal ay yihiin. Qofkii Ilaahay shaqi ou ka dhigane oo shaqinimo ay u sabqisane wax kasta oo loo keeno waxba ku dheefi maayo. Waataanu soo mari jirnay wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna, waa towdha Ilaahay aayado iyo digid loo digo dadaan Ilaahay iimaan u qadarin waxba ku tari maayaan. Marka saas weeyo qofkaan Ilaahay iimaan u qadarin wax markaasi waxa weye wax kastoo loo sheego wuxuu ku dheefaayo malaha, meel buu u socdaa ileene. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa ya'tiihim u imaan maayo min dikri dikri u imaan maayo, dikriga qur-aankaa laga wadaa, min araxmaani Allaha raxmaankaa xaggiisa uga imaan maayo, dikrigaasoo muxdasin lasoo dirisiinaayo ilaa uu u yimaado kaanuu waxay ahaanayaan canhu isaga xaggiisa mucridiina kuwa ka jeestow dha Ilaahay. Qolooyinka hadda laga warramaayo qur-aan kasta oo u yimaada way ka jeesanayaan, sababtoo ah dadka qur-aanka ka jeesanaya dad shaqinimo ay u sabqisay waayo. Weli waxaa weeye tasliyadii nabiga calayhi salaatu salaam ayaa socota. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa ya'tiihim u imaan maayo min dikrin dikri u imaan maayo. Qur-aan weeye Mintaanu waa iska silaa layidhi. Min araxmaani, Allaha raxmaankaa xaggiisa uga imaan maayo dikrigaasoo muxdasin lasoo dirisiinaayo. Lasoo dirisiinaayo macnaheeda waxaa weeye qur-aanku waxuu kusoo degaa shay-an fa shay-an, waana sifo kaashifaha layidhi. Maxaa yeele sifa kaashifa waxay ku tahay waxaaba laga fahmay wamaa ya'tiihim, taas ayaa laga fahmay. Maxaa yeele waxaa la leeyahay markaasi tacbiir oo ficil laga cabiro wuxuu faa'iideynayaa tajadud walxuduus. Wamaa ya'tiihim ow dha Ilaahay u imaan maayo min dikri, dikri ow dha Ilaahay qur'aan, min araxmaani, Allaha raxmaankaa xaggiisa uga imaan maayo dikrigaasoo muxdasin lasoo dirisiinaayo, ilaa uu yimaado kaanuu waxay ahaanayaan canhu isaga xaggiisa mucridiina kuwa ka jeestow dha Ilaahay. Faqad xaqeeqee kadabuu way beeniyeen ow dha Ilaahay, qur-aankii way beeniyeen ow dha Ilaahay kuwaas kufaarta. Faqad xaqeeqe ah kadabuu way beeniyeen ow dha Ilaahay. Maxaase ka imaan doona? Fa sawfa jeer dambow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fasaya'tiihim waxaa u imaan doonow dhah Ilaahay anbaa'u maa shay akhbaartiisa kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faqad xaqeeqee kadabuu way beeniyeen qur-aankii, qur-aankii sidaasay way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaase u imaan doonow dha Ilaahay anbaa'u maa cawaaqibu maa shay ciribtiisa kaanuu ay ahaadeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxa ay ku jeesjeesaayaan ciribtooda ayaa u imaanaya. Ambaa ayaa laga cabiraa layidhi, maxaa yeele qur-aanka ambaa ayuu ka warramaa. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa ku degaaya wixii dadkii ayaga ka horreeyey ku degay ayaa ku degi doona. Maxaa yeele dad qur-aanku wuxuu ka warramayaa ummadihii naga horreeyey waxyaabihii ku degay, rusushii loo soo diray markay beeniyeen wixii ku dhacay ayuu ka warramayaa. Arrintaasoo kaleentood ayaa ayagana ku degaysa. Waxaa kaloo ku degaaya qiyaamo markii ay tagaan, qiyaamada ay beeninayaan qur-aanku waxa uu ka sheegaayo ayaa ayagana markaasi ay la kulmaayeen oo ku degi doona oo naartii bay geli doonaan. Alla markaas wuxuu dhahay fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u maa shay ciribtiisow dha Ilaahay amba akhbaartiisa kaanuu ay ahaadeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Cid kastoo jeesjeesta oo diinta u haysata wax uun iska sheekaah oo lagu maantooleeyo maalin bay ka shalay doontaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalam yarow miyaysan arkaynin ilaal arli arladow dhah Ilaahay kam imisoo ambadnaa aanu kasoo dhalina fiiha arlada min kulli zawjin sinfi la arka kulligiisa kariimin oo wanaagsan. Adilo ayaa markaasaa la tusaayaa oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa. Waxyaabaha qur-aanku uu ka warramaayane inay dhacaayaan oo Alla awood u leeyahay oo lagu fuli doonana caddaynaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala awalam yarow miyaysan arkaynay oysan fiirinaynin ilaal arli arlada. Maxaa yeele koonkan Ilaahay uu dhisay in cibro lagu fiiriyo ayaa loogu talagalay. Cajaa'ibta markaasi koonka kan waxay ku tusinaysaa Alla subxaanahu wa tacaala qudrada Alle iyo waxdaaniyada Alle ayay ku tusinaysaa. Qofku hadduu arrintaas uu tadaburane waxbuu ogaanayaa, laakiin sida xayawaankii oo kale hadduu isaga hoos noolaado oo waxba uusan fiirinaynin, taas waxay noqonaysaa waxba inuusan ku fahmin arrintaas. Alla markaas wuxuu dhahay awalam yarow miyaysan arkaynin oysan fiirinaynin ilaal arli arlada kam inmisoo ambadnaa aanu dhalinay fiiha arlada min kulli zawjin sinfi la arka kulligiisa kariimin oo wanaagsan. Wax qurux badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladaas uu ka soo bixiyey. Nabaadka iyo markaasi waxa weeye ashjaarta iyo wax kasta oo markaasi waxa weeye arladaas yaalla, buuraha iyo markaasi badaha iyo webiyaasha iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala arladaas uu ku abuuray. Allah haddana wuxuu dhahay inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayatan aayad ayaa ku sugan, dalaala calaa kamaali qudratihi tacaala, dalaalo ayaa ku suganoo Ilaahay qudradiisa kamaalkeeda tusaalaynaya. Arladaas markaasi ayaa hadda la soo qaaday ee koonkaas markii laga fikiro waxa weeye wax badan ayaa ku sugan. Hadda aayaddatan ina fii dalika la aayaatin, ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim, waa la soo celceli doonaa. Suuraddan marka waxaa lagu sheegi doonaa 8 jeeraa lagu sheegi doonaa.
8 jeer ayaa waxaa la dhihi doonaa ina fii dalika la aayatan wamaa kaana aksaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiisu araxiim. Maxaa yeele waxa loo keenaayo waxaa la tilmaamayaa aayado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaanihiisa ka warramaaya, waxyaabo cajaa'iba ayaa la sheegayaa. Arrimahaas markii la tilmaamo ayaa waxaa ku sugan uu Ilaahay leeyahay aayad ayaa ku sugan. Isla markaas dadka agsariyadooduna ma rumaynayaan. Inna fii daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay la aayatan aayad ayaa ku sugan, dalaala weeye calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati. Wamaa kaana ma ahaanowsa dhah Ilaahay aksaruhum dadka badankoodu mu'mina kuwa rumaynaayo. Wal u fiirso arrinta jirta, cilmiga Ilaahay oo azaliga ah, dadkan agsariyadoodu inaysan rumaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayaa. Wamaa kaana ma uusan ahaanin aksaruhum badankoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniina kuwa rumeeya ma aysan ahaanin. Dadka waxaa weeye agsarkoodu aayaddaas ma rumaynaayaan. Wamaa kaana ma aysan ahaanin aksaruhum badankoodow dha Ilahay mu'mina kuwa rumaynaayo. Oo ummadda agsarkeedu fii cilmillaahi waxay ku tahay inaysan waxba rumaynayn oon iimaan laga sugaynin. Xaqiiqatan wey, waa muuqataa. Yaa iimaan la hadda maanta, yaa iimaan la haddaad fiiriso caalamka, haddaad fiiriso waxa joogo sida maaragtay xayawaanka iska noqdo iskoraaya. Ilahi wuxuu yihi haddana subxaanahu wa tacaala wa ina rabbaka rabbigaaga dha Ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Wa ina rabbaka rabbigaaga dha Ilaahay lahuwa alcasiizu allihii casiisa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulcizati cize iyo qalabo allihii u saaxiiba weeye. Oo kaafiriintaas oo aayaadka Ilaahay aan rumaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aargudanayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa alcasiizu allihii qaaliba weeye, dulcizati weeye, yantaqimu min alkaafiriin weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Oo Ilaahay markuu gaalada ka aargudanayo oo Ilaahay cadaabayo dadka mu'miniintaani Ilaahay waa u naxariisanayaa. Marka hadda aayadda waxaa ku kulansan wacdi iyo waciid ayaa ku kulansan, intaas ayaa markaasaa iskula jirta. Cisada waxa weeye intiqaam weeye Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada uu markaasi uu cadaabayo, cisadiisa ayaa Ilaahay muujinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay mu'miniinta ayuu u naxariisanayaahoo raxmadiisana Ilaahay waa daahirinayaa. Ilaahay inuu markaasi waxa weeye ou raxiim uu yahow naxariisto, iyo Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay shadiidulciqaab uu yahay oo markaasi wixii caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabaayo. Wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti naadaa uu naadiyey rabbuka rabbigaagu uu naadiyey. Marka hadda waxa weeye halka kan waxaanu ka gelaynaa 7 qiso ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuraddaa markii aynu soo dhahnay suurad makiya weeye, waxaa markaasi looga warrami doonaa usuululcaqiida. Qisastan marka waxay ka mid yihiin annubuwa wa risaalay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka suuraddan wuxuu ku sheegi doonaa sida noo imaanaysa 7 qiso. Waxaa ugu horeysa qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Waxaa soo labeeya qisada Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaa saddexeeya qisada Nebi Nuux. Waxaa afareeya qisada Nebi Huud. Waxaa shaneeya qisada Nabi Saalix. Waxaa lixeeya qisada Nabi Luud. Waxaa todobeeya qisada Nabi Shucayb. Horeyna waxaan u soo marnay qisooyinka kan markaasi oo la sheegaayo xikmada loola jeedo. Maxaa yeelay xujo ayaa ku sugan gaalada lagu oogaayo iyo ummaddan ummatulmaxamed oo mu'miniinteeda cilmigooda inuu ku siyaadiyo. Saas daraaddeeda mu'minka oo markaasi waxa weeye ummaddan ummatulmaxameda ka mid ah waxau noqonayaa ascadu sucadaa, sucadada dadka sucadada ah kuwa ugu saciidsanou noqonayaa. Waxaa weeye kaafirka ummatulmaxamedkaane shaqiyaalka midka ugu shaqisan ayuu noqonayaa. Oo gaaladan hadda markaasi ummatulmaxamedka ahoo joogto, ummaddii haddee waa uun ummatul dacwo weeye, gaaladii hore waa ka shaqisan yihiin. Mu'miniinta markaasi ummatulmuxamedne Waxay ka saciidsan yihiin mu'miniinta hore weeye. Marka hadda xikmada loo soo celcelinaayo horena waa u sheegnay, maaragtay culamaul islaam sida ay yidhaahdeen, waxaa weeye markaasi ziyaado in la siyaadiyo iimaanka mu'minka weeye. Maxaa yeele iimaanka mu'minku waxaas waa ku siyaadayaa, gaalada markaasi xujo lagu oogo saas weeye. Hase yeeshee hadda waxaa weeye qisooyinka kan iyadoo midaanu noogugu horeyso, waxaanu markaas ka bilaabi doonaa casharkeenna dambo ayaanu ka bilaabaynaa qisada tan hadda ugu horeysa. Hase yeeshee casharkeenna hadda intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.